Magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta waxaa shir saddex geesood ah arrimo badanna looga hadlay ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland. Kulankan ayaa waxaa inoo xaqiijiyey islamarkaana aan kasoo xiganay xubno ka kala tirsan labada madaxtooye ee Somaliland iyo Puntland, waxaana uu dhacay laba jeer maalmihii lasoo dhaafay. Siciid Deni madaxweynaha Puntland, Muuse Biixi midka Somaliland ayaa markii u horreysay u noqotay kulan in ay yeeshaan, waxaana inta ugu badan looga hadlay xiisadda Sool iyo Sanaag ee ay labada maamul ku dagaalamaan. Waxaa ilo diblomaasiyadeed oo Dubay jooga ay sheegeen in Imaaraadka uu ka dambeeyey kulanka madaxda, uuna heshiis hordhaca dhex dhigay, muhiimadduna tahay in dekedaha labada maamul ay shirkadaha Imaaraadka maamulaan. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in labada madaxweyne waa Siciid Deni iyo Muuse Biixi ay heshiis hoose ka gaareen dagaalada Sool iyo Sanaag iyo in labada dhinacba ay ka fogaadaan lana kala diro jabhadda Kornel Caare. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka ay labada madaxweyne hordhigeen dalab ah in ay war rasmi ah ka soo saaraan in dekedaha labada maamul ay shirkadaha Imaaraadka Carabta maamulayaan, islamarkaana aanay faragelin karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xafiisyada labada madaxweyne ee Muuse Biixi iyo Siciid Deni marka ay warbaahinta la samayso xiriir si ay wax uga weydiiyaan shirka Dubay ku dhex maray ayaa ay ka gaabsanayaan inay kulmeen. Muuse Biixi ayaa Siciid Deni maalmo kaga horreeyey safarka Imaaraadka, waxaana lagu soo warramayaa in kulankii u dhexeeyey soo idlaaday, islamarkaana la sugayo wixii natiijo ah ee ka dhashay kulanka. Durbana Siciid Deni madaxweynaha Puntland ayaa Kenya ku xijiyey safarkii uu Dubay ku joogay. Weli waxaa muuqanaysa inuu liito xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka iyo dowladda federaalka ah tan iyo sanadkii hore markii Muqdisho boorsada lacagta ee Imaaraadka lagu qabtay. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana ay soo saareen xeerka dalka looga mamnuucay DP World, balse aan weli helin saxiix madaxweyne.